Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah u ah maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay socdaan oo isbeddel loogu sameynayo ciidanka booliiska iyo militariga ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa imika waxaa la filayaa in uu qalinka ku dugo xilka qaadista xubno ka mid ah saraakiisha ciidan ee booliiska iyo militariga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in iminka khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, islamarkaana xogaha aynu helnay waxa ay shaaca ka qaadayaan 11 xubnood, kuwaas oo Aadan Madoobe u arko in shaki weyn uu uga jiro, islamarkaana xiriir inay la leeyihiin ciidanka mucaaradka ee jooga duleedka Baydhaba. Aadan Madoobe ayaa xubnahan qaarkood imikaba iscasileen oo xilalka inuu doonaya ay gaartay inuu ka qaado ayaa qaarkood iscasilay. Laba ka mid ah ayaa wararku aynu helayno waxay sheegayaan in midna xilka laga qaaday, midna uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Sidoo kaleeto sagaal kale oo ah hogaamiyaal ama saraakiil ciidan ayaa iyaguna qudhoodu aada looga cabsi qabaa in xilka laga qaado. Waxaa ka mid ah Cabdulle Isaaq oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Wallaweyn, balse markii dambe loo magacaabay ciidanka ama loo soo wareejiyey magaalada Baydhaba. Ninkan ayaa qayb ka ahaa dagaalada iyo sidoo kaleeto xaaladihii ka taagnaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo hoostaga degmadaasi Wallaweyn, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulle Isaaq qudhiisu waxa uu kasoo jeedaa beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda iyada oo Aadan Madoobe maalintii shalay ahayd uu booqday magaaladaasi Baydhaba, xerooyinka ciidanka ay ku sugan yihiin. Saraakiil ciidan ayaa uu la kulmay. Waxaa la sheegay in uu arkay wax uusan ka filanaynin xerooyinka ciidanka, islamarkaana daryeel xumo iyo sidoo kaleeto iska warqab la-aan inay ka jirtay, oo taas oo cabsi ku beertay in ciidamada qaarkood ama saraakiishuba ay la shaqeeyaan ciidamada mucaaradka ee jooga duleydka Baydhaba. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sidoo kale Aadan Madoobe uu doonayo in isbeddel waaweyn uu ku sameeyo ciidamada jooga xerooyinkaasi, iyo sidoo kaleeto in xerooyinka qaarkood laga bedelo meelaha imika ay ku yaalaan si awood aysan ugu helin.